Garanaysaa dadka waan isku eegnaa nimankan la yidhaahdo Janjawi Suudaan tan ma garanaysaa
War waa Soomaali in adeera muudka yar qaranayaan waayihiis.
Maya, naga daa, naga daa, waxaas ma jiraan, dadka toos ku soco.
Wallahi. Qoladan mucaaradka wala doorashay kaga dhigto, iyaga guryaha lagu soo jebinaya si doorasho. Waayahay, waxaa kaloo jirta oo la sheegayaa inay dhidmiga Ulaascaanood ku qaadayo dagaal. Markaa bal waynu arki, laakiin Etoobiyaan baa soo gelaya baa layidhi. Itoobiyaanka iyo in ciidanka qaranka ka mid a daf la siinaya baa layidhi. Marka dambena cadowga gudaha loo soo jeesanaya baa layidhi haddii xaggaa lagu soo guuleysto. Marka intaasaan soo maqlay, weriyaal baan ka soo maqlay.
Adeer, ma gambadaa sheegtay intaa?
War gabadhu ma gabadhu weelkan ku dhaqanaysaa in muudka galadiyo.
Hadday caydo wal carariya kada.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi,
Adeer, ma gambadaa sheegtay intaa?
Hadda gabadha daaya, idinka hadalka siiya, idinkaa siiya, daaya gabadha.
Gambadu waayo.
War gabadha inoo daaya, gabadha iska daaya waa.
Adeer baan u haya.
GX daaya, daaya, waa mujaahidade ku socda.
Haye.
Waa libaaxad, laakiin waa xagga horeysa, waa khayr baa darteeni way.
Eeda dee qolku maaha qolka magaranaysaa jikooyinka weelka lagu meedhay. Eeda waa siyaasad baa meesha u furnee. Waxyaala magarbarbar intaasan media ku jirna, intaasan media ku jirna, eeda wararka qaarkood aan iska ilaalino. Wararka maaragtay beenta ah ee buutaanka ah ma jirto cidna media nagaga badan halkan waxaan
Marka maadunba runta sheega marka waaye aad wax soo maqasho soo sheegtaan ugu ixtiraam de.
Maya, waxaan jecelahay inaan ka dheeraano askarta. Marka ciidanka qaranka ay tahay iyo musabixi waynu kala saarnaa. Ma jiro qof iga xag jirsan, ma jiro. Markay noqoto mucaarid ma jiro qof iga xag jirsan, laakiin markay timaado ciidanka qaranka iyo magaranaysa kutirkuteenta iyo wararka beenta ah ee magaranaysa media la baranayo, haddii aan qaadano dhibaata noo keenaysa annaga mana yeelayno. Garxajiska ah ee aaminsan aragtida noocaas oo kale waxaan leenahay: go and study the social media. Social media maaha social media hore maaha. Ciidamada Suudaan laga keenay iyo ciidamada magaranaysa Soomaaliya jooga ayaa inta cod la soo kor saaran leeyahay waa Somaliland. Marka waxa weeyaan annaga ayay flashback nagu noqonaysaa. Waxa kani ciidankani waa ciidankan beri kamaan doonayno inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu xukumo. Waa ciidankan doonayno Somaliland magaranaysa lagu difaaco. Waa ciidankan doonayno inay magaranaysaayay. Marka waxaan ku hadlaynaa waxa weeye ninkii doodii maanta magaranaysaa Musabixi ka dhawaajiyey iyo qalbi jabka ina Kaahin iyo magaranaysaa indhaadayga Musabixi weli uu soo taagan yahay. Waxaasoo dhan baynu ka doodaynayay, laakiin markay noqoto ciidanka in magaranaysaa la farfareeyo, dee adeer waxa weeyaan xisbiga mucaaridka ahi haddaad mucaarid tihiin weeyaan, haddii laakiin aad reero u hadlaysaan magaca
Mana walaal, xisbi uma taageero, laakiin waxaan kuu sheegayaa un inaanu ninkaas codka lasoo dul saarin.
dee haddaanan xisbi taageerin hawshan maxaa ku geliya marka? Haddii aanan xisbi taageerin maxaa ku geliya marka hawshan meesha?
Waxaan Waxaan moodaya qolyo xisbiga Wadan iyo show shaqabaynu uma lahanaa ayaa.
Haddaba muud ka gal. Wallaahi, wallaahi haddaad ii daysay dad badan baan god ka saaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi dad badan baan god ka saaraya.
Sheekayso.
Mayde eeg, xisbigu mabdi buu aaminsan yahay. Anigu codeeyo keliyaanahay, laakiin qofkaan arkay ee miidiyaha la jirdilaya, codkiisa caadiya lasoo duubay, hadday igu wada tirahdaan been baad soo aragtay, dee waa fikirkayga, qasab ku aamin. Ceebna maaha in qolkiina idiga dego, laakiin anigu waxaan soo arkun baan idila wadaagaya, amba fikirkiina waan idigu ixtiraama. Ciidankana anaa jecel inaanay dhib soo gaadhin, ma fahantay? Anaaba ka naxay, waan ooyay habeenkaa, ma fahantay? Maaha micnuhu aniga xisbigaas baan taageer.
Oo markaa yaa Yaa dilayay nayaadu inanka yaa dilayay?
Anigu hadda xisbiba ma sheeg. Nin askariya baa lugta ku hayay, niman kaloo askariyo badanna way dul taagnaayeen.
Oo way dilayeen.
Misaa lalahaa qasab haa weliya bila halka imika qof Facebookiisa iguma jirtaan, waan usoo sheergarayn lahaa. Waan sheergarsto pagekeyga.
Oo markaa maxay u dilayeen? Maxay sheeganayeen?
De oog baa qasab lagu geynayay.
Halkee bay ahayd? Halkee
Macuus ma xidhna, macuus ma xidhna.
Waxba kama jiraan, qof og qasab lagu geeya walaal ma jiro.
Halkee bay ahayd?
Surwaal
Halkee bay ahayd?
Okay.
Halkee bay ahayd meesha ninka lagu dilay? Halkee bay ahayd?
Horta walaalay mid baa jirto.
Waa la rarayay baa la yidhi, og baa la geynayay baa la yidhi.
Walaal, waa la yidhi, waa la yidhi, waa caadi oo waa la yidhi.
Laakiin meesha laga rarayay markaa de waa Somaliland dhexdeeda, laakiin meesha
Waa waree.
Qaybta ahayd ma garanayo de.
Walaal, 1907 ii kaadi bal hadda, Birdmanow, Birdmanow, ii kaadi. Horta walaashay qurxay, waad mahadsan tahay. Horta mid baan rabaa inaan meesha maaragtay maxaa la yidhahday, ma joogo intaa lasoo qabta Hargeysa dhexdeeda meel magaala qasab lagu geyn karaa ma joogo, qofna ma qaban kartid.
Macquul maaha, macquul maaha.
Yani macquul maaha maanta qofkii qori buu sitaa intaad meel geysid walaalay, waxaas xataa ciyaalku naga yeeli maayaan, ma garat? Horta taas waa taa. Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliduna waa si wada eegta videoga aad aragtay, hadduu doono Muqdisho, hadduu doono Kismaayo, hadduu doono
Jamaa nin walbana aan kaa dila adeere, nin walba nin baa dhalay oo ninkiiba soo hadli la adeero way dheeraan.
Ya Yani macquul ma noqonayso walaalay. Inta meel la geeyo Qofku isagoon ogolayn meel
Haa, inama intu tagay way meesha looda yaqaano.
Mid kalena aan idinku sii daro nimayow, mid kalena aan idinku sii daro. Inantii waaba carartay, laakiinse midda kale ee realityga waxa weeyaan hadduu yahay nin ciidan ah oo diidan inuu dagaalka ka qayb galo, wuxuu leeyahay xarig buu leeyahay.
Ilaah baa idinku dhaariyey wallahi halkaa
Waa horena waa u dhacday, wax cusub maaha.
xarig buu leeyahay
Laakiin in la garaaco oo la garanaysaa
Soo dhawaada aad baan kuu salaamayna. Wacalaykum assalaam edo.
Soo dhawaada, war soo War soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Suuragal maaha. Waa waxaan caqliga geli karin.
Wareedhaha, waxbaynu isku ogeynay.
Soo dhawaada. Maya ka dhegaysan maya. Waxa weeyaan kor looga bixi maayo qof walba halkan Waa qof walba
Bal macaaneeye waa ildheeriye wallahi. Bal macaaneeye wuu ildheeriye wallahi, wuu gartay kaasay markiiba wuu fahmay.
Qof walba oo halkan aniga waxa weeyaan mucaaradnimadeedu waxaan u malaynayaa inaan anigu isku arko mucaaradka kaasiyo marka laga imaado iyo shakhsiyaad kale oo farakutirisa.
Wareedhaha qofkii
Waxaan u arkaa mucaaradnimadeenu inay tahay, ma garanaysaa, arrin kale inay tahay. War waxa weeyaan waxaanu doonaynaa, aynu isku dagaalaynaa, aan isku haysanaa Musabixi waa Somaliland weeye. Ciidankan qaranka aad sheegaysaan ee gabadhu sheegaysay, gabadh guriga, ma garanaysaa, intooda badanna waan arkay hablaha soo qabsada waxay badan yihiin gabdha, ma garanaysaa, weelka nagu xasha oo ma garanaysaa weelka inta xalasay waxaa oo gabcadna marsanaysa. War waxaa dee qolku waxa weeye waa platform siyaasadeed weeye. Haddii aanad well informed ahayn, oonad information fiican haynin, oonad diyaarsanayn inaad information ummadda u gudbiso, inaad qolkaas soo qabsanin, please, waa iga codsi. Waxa weeyaan waayo boqolaal kun maalintii iska daa intaa aad daawanaysaa iyo inta, ma garanaysaa, meesha saarane kumanaan kun baa soo maraysa meeshan oo warkood gaadhaya. Marka waxaan jeclahay adigoo information fiican haya, wixii soo akhriyey, sooska, ma garanaysaa, wararka caalamka helaya, ee kuwa Somaliland helaya, ee muuqaal laga soo duubay Suudaan maalmihii ugu dambeeyay maxaan arkay? Muuqaal laga soo duubay Suudaan, muuqaalo Suudaanta laga soo cod la saaray, muuqaalo, ma garanaysaa, Muqdisho oo reer koonfureed cod la ciidan juujuub iyo xoog la isku qaado ma aha. Nin walba rabitaankiisii buu ku tagaya meesha, nin walba rabitaankiisii buu ciidan ku noqonaya. Ciidanku eed ma laha, laakiin taliyayaasha iyo head of stateka oo commander in chiefka ah dadka la xisaabtay waa dadka noocaasa. Doorashaynu gelaynaa, ilma adeerayaal. Hawsha, ma garanaysaa, xisbiga Waddani markaad ka hadlaysaan iyo xisbiyada kale mucaaradka iyo ka Kulmiyaba, waxaan is leeyahay waxa fiican inaynu isla fahanno waxaanu doonayna waxay tahay. Marka hore waxaan doonaynaa maxay tahay? Waa inaanu ilaalinaa qadiyadda iyo qarannimada Somaliland. Ninkii dhibaatada u geystana waa ninkii oo keenay. Maanta wuxuu yidhi ninkii
Ciidanku waa lama taabtaan, waa runtii, ciidanku waa lama taabtaan.
Maanta wuxuu yidhi waxa weeyaan, maanta wuxuu yidhi afkiisa ka yidhi Musabixi isagoo niyad jabsan oo loo magaranaysaayey loo ogtoona oo aan magaranaysaa aad dareemayso qalbigiisa iyo niyadiisa bayna okay ahayn. Odaygii Musabixi inaka hayna uu hoos fadhiyo, uu madaxa foorinayo, uu dhabarada haysto, ayaa wuxuu yidhi ninkii waxa weeyaan shacabku waxay u garqaadayaan ninkii, ma garanaysaaye, lugta u qabtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabtay, ninkii hagardaameeyey, kii u hoolay, kii u xirayba. Waxaan idhi ku dar Muusow, ku dar iyo ninkii oo keenayba ku dar Muusow. Waxa weeyaan intaa waa loo garqaadayaa. Doorashaanu gelaynaa. Musabix waa tegey, waa tegey. Cid celinaysa oo kusii haynaysaana meeshan ma jirto. Waxaad ka garanaysaa daldalaaca iyo, ma garanaysaa, kala qoqobka xisbiga Kulmiye. Marka ilma adeerayaal, hablaha welibana si gaar waxaan leeyahay, hablaha iyaga waan jecel lahay. Haddii aanad taageerin xisbi, waxa weeyaan waa kugu sharaf daro adoo Somaliland ah, waayo waxaad luminaysaa xaquuqdaadii dastuurigaa baad luminaysaa. Waxa weeyaan cod baad dhiibaysaa, cod baa lagaa rabaa. Haddaan adu dhiibayna, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalada, ehelkaaga baa dalkii jooga. Waxaan doonaynaa inaad markaad meesha soo karto inaad tahay qof information saxa haya. War aad baan nii salaamayaaye, warka aynu kala qaadano, dooduna saa inagu socoto. Aad iyo aad.
War waan salaamayaa, erey baan odhanayaa, erey baan usoo koray halkan. Hadda ka hor waxaan go-aan ku gaadhnay qofkii inoo soo kora ee yidhaahda anigu xisbi ma taageersanin waa munaafaq. Waxa weye iminka gabadha hadalkeeda waxaa ka maqlaya anigu xisbiba ma taageersan. Marka dadkan noocaasi waxa weeye dee maxaa halkan kasoo duuntay baa horta ku hortaalla. Halkan xisbi baa laga taageerayaa, xisbinimadaynu aaminsanahay, Somaliland baynu aaminsantahay. Qofka aan horta xisbi aaminsanayni kow number one Somaliland ma aaminsana, period. Waayo xisbiyadu waxa weeye waa muunadii Somaliland. Saddexdaa xisbi ee qaran iyo ururadu waxa weeye waa Somaliland. Marka waxa weye qof intuu halkan soo koro ku odhanaya anigu xisbi ma aaminsani, sheeko yar oo aan dee aada moodo filmadii Hindiga halkan inuu ka sheego, Amxaara imanaysa, balaayo kalaa imanaysa, meel heblaaya weerar lagu qaaday, waxaasi wax dee qof biniaadmi dhegeysan kara maaha. Marka dadka noocaase totally anigu waxaan odhan lahaa blog marka hore kaba tuura. Marka waa salaamayaa, anigu ereygaasan kasoo horjeedaa qof inta soo qasbado odhanaya xisbi ma aaminsani. Marka waa salaamaya, ku socdaa.
Maya, iyaga hawlo badan bay haystaa, iyagu hawlo badan bay haystaa oo sidaad u sheegaysa gorgorow niyo waxa dhacdo intii iminka doorashadii waxaanu yaro maqalay mooyida inay ridiba iminka albaaba badan bay garaaceen inay dagaalku doonay sii joogaane oo barigiiba ay maanta cagacagayeen baa la lahaa oo ay ku wadaan inay ka qaraxday. Ilaahay kama rida, laakiin ninkii balaayo wada Ilaahay gurigiisa ka ridaanu leenahay, cid kastaba ha noqday hadduu doona ninka xige. Marka waxay cagacageenayaan wadaan ku shaar bay soo xidheen, ma kala garanaysid. Xitaa qaar baa jiita dhisiga soo qaatay intay reere u galeen. Hadda malaa reeraaba kuwaa la yidhahdaa malaynayaa. Marka bahashi way ballaaratay, meel xun bay ka dayayaan bahashan. Haddii doorasho la sheegay dee ninkii bilaa godobun baa helaya, laakiin Jabiya wuu iska tegaya. Dee Jabiya magacii waa la bedelo, Jabiya loo bixiyey. Anagu Jabiya baan maqlay in loo bixiye. Marka Ilaahay sura inoo dooro, Ilaahay wuxuu nahay naga qabto, iyo madaxda xun baa Allah inoo bedelo, qaar wacan inoogu bedelo. Dee markaa heeganaha loo fiirsaday, iyagun baa isqarxinayaan ba ha yidhahdaan xusbi ma ihi. Qofka Somaliland sheegan inaan xusbi ahayn, anigu de waxaan u arkaa gorgor baan ku raacsanay, dee waa waddo kale. Marka waxaanu leenahay idin fahanay, idin fahanay, toosiya luqunta baan leeyahay, haddii kale tabtiina hada waa laydinka tegiye. Waan ku socda, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Cawlow.
Asalaamu calaykum.
Haddabaan dooda dhinaca kale isku bedelaya waa xoogaa maaragtay maxaa la yidhahdaa ka dhigay in maaragtay xisbi la taageero. Marka xisbiga Kulmiyaan iska qaadanaya si markaa dooda inoogu hagaagto. Harda ma la maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Jalaani Orogo.
Warhaye naadir, waa idin salaamaya. Mar dhaweyd baa waxaad ninka imika awrka u saarnaa magacaaga waa iga halaab, waa iga gabaday, iga raalli haw haddaan maaragtay aanan sawirkaa kuu saaranaan kuugu yeedhay. Waxaad na tidhi Firdhiyaa waxaa la weydiiyey war maxaabiista maxaa u sii dayn weydeen?